Waxaan baafinaynaa guddoonkii golaha shacabka meel ay ku sugan yihiin iyo meel kale in loola sheego waa jeclaan laheen.
Macluumaad sugan oo ay Shabeelle helaysa ayaa sheegaya in xildhibaano badan ay mooshin xilka qaadisa ka gudbiyeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo shaqaynaya muddo 2 sano iyo bar ah, balse uusan weli ka qaban guddoonka baarlamaanka oo kor loo hayo mooshinkaasi sababo la xiriira cadaadis ka imaanaya dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadku waxay itibaaxayaan oo intaasi ay ku darayaan in mooshinka ka dhanka Ra'iisul Wasaare Xamse ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiye Salaad Xaaji Samatar, oo iyadu uu khilaaf muddo soo hursanaa kala dhexeeyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Maadaama uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha, waxaa kusime madaxweyne dastuuriyan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, mana guddoomin karo kulamada Golaha Shacabka madaxweynaha oo maqan. Hase ahaatee, guddoomiye Sacdiye oo la rabay in ay shalay guddoomiso booskiisa ayaa sida xoguhu ay sheegayaan loo diiday, waxaana shir guddoonka ahaa labada ku-xigeen ee golaha Aqalka Sare. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale Shabeelle u sheegay Madaxweyne Xasan inta uusan bixin in uu maalmo ka hor la kulmay Sacdiye Salaad Xaaji Samatar, islamarkaana uu kala hadlay in ay ka laabato mooshinka ay ka wada ra'iisul wasaarihiisa. Hase ahaatee, aan la ogeyn waxay isku afgarteen madaxweynaha iyo guddoomiyuhu. Waxaa sidoo kale jira warar xooggan oo sheegaya in Sacdiye Salaad qudheeda ay filadu qalqaalinayso sidii looga tuuri lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, bacdamaa ay buuq ku furayso Ra'iisul Wasaare Xamse oo saaxiib la ah madaxweynaha qaranka. Waxaa kale oo arrimaha ku saabsan mooshinka ra'iisul wasaaraha laga wada gadaal ka riixaya, sida wararku ay sheegayaan, xildhibaano ay deegaan doorashadoodu tahay Puntland, kuwaas oo uu 26-ka bishan Madaxweyne Siciid ku casuumay Garowe iyo ka qaybgalka kala fadhiga 55aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaan Cali Mahdi oo hoggaaminaya xildhibaanada Puntland u socda ayaa sheegay in sharciyan ay tahay in madaxda qaranka mooshin laga keeno haddii lagu helo xilgudasho la'aan.
Moshinku dee waa waxa xeerhoosaad ku dhigayo, dastuur ku dhigayo, oo markaas ay ka mid tahay mas'uuliyadda xildhibaanada. Waxa wax ku jabanna dee ma jirto.
Ma jiraa weydiiyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, xildhibaanada Puntland ee ku matala baarlamaanka u yeeran ma tegaysaan?
Dee dabcan waa tegaynaa. Casumaadda kolley waa aragteen, kalfadhigii baa furmaaya, waana deegaan doorashadii. Wayna dhici jirtay oo mar kasta oo kalfadhiga la furaayo in lagu casumo dadka deegaan doorashadu inay ka qayb galaan. Sidada kalena qaar saasay sameeyaan. Wax hadda ku jaban anu ma garanayo.
Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay isna in guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka ay qaban karto mooshinka ra'iisul wasaaraha, ayna sax ahayn in arrintaasi darteed aysan u imaan guddoonka shirka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin ma asaga ma qabto, waa qabtaahe ma saxiixo. Mooshinkana xildhibaanaa iska leh oo saxiixa. Hadday jirto inay xildhibaano mooshin ay saxiixeen oo ay ka qabatay, hadday jirto, waxaa waaye sharci waaye, ma aha inay maqnaato maaha.
Ma jirtaa in oo mooshin la keenay oo la
May, ma maqlin, anigu ma maqlin mooshin la saxiixay oo ay guddoomiyaha ay qabatay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay qabatay, aniga ma maqlin.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka tirsan yahay xisbiga UPD ee madaxweynaha, waxa ayna siyaasiyiintu inta badan ku eedeeyaan in uusan marna yeelan karin mowqif siyaasadeed oo uusan madaxweynuhu la ogeyn.
Fadeexadda iyo qayladhaanta ka dhex yeeraysa xiriirkii kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo arrintan ay dhaawac weyn ku tahay sara u kicii kubadda cagta Soomaaliya oo waqtiyadii la soo dhaafay horumar weyn sameynaysay. Madaxda ugu sarreysa xiriirka ayaa lagu eedeynayaa inay sameeyeen xadgudub ka dhan ah dhinacyada ku hareeraysan, sida musuq maasuq, eex iyo nin jeclaysi. Guddoomiye Cali Barre Sindiko waa guddoomiyaha kooxda FC Hillaac oo ka ciyaarta heerka labaad ee horyaalka Soomaaliya. Wuxuu ku eedeynayaa madaxda xiriirka inay yihiin kuwo ku tagrifala awoodda, islamarkaana ku kaca xadgudubyo ka dhan ah garsoorka iyo kooxaha.
Musuqa meesha ka jiro oo hadda dhibaatada iyo qeyldhaanta garsoorka iyo ilaahay garsoorka iyo qeyldhaamiya gaartay waxaa ka mid ah ay ka mid tahay. Maanta haddaa aniga go'aan inta qaata aan dhaho ma dheelayo, yah, guddiga fulinta inta ka fariisto ay warqad kaa soo saaraan ay leeyihiin kooxdan waa la baano, waa la ganax, ciyaaray diidta inay dheesho. Musuq maasuq waxyaabaha yaab kalan kuu sheegaa. Hadda haddii aniga aan idaacadda aan ka baxo, waxaa laga yaabaa in dabagal laygu sameeyo oo maaragtay sidii meesha dhan laiga saari lahay, dagaal laygu qaado.
Hadda nin ilmadoo guddoomiye kooxda doraad shirkii oo kooxaha Serie A-da iyo wuxuu ka hadlay muxuu ahay iyo guddoomiyaha wax xuquuqo ay u leeyihin, xaq u leeyihin oo Jeneraal Daawudka laga hadlaya discussion. Markuu meesha ka hadlana waa laga daba yimid, kooxdiisa loogu yimid, waa lala qabsaday. Marka ayagaa maxkamad ah, ayagaa ku saaraya maxkamadda, ayagaa qaadigii, ayagaa ku xukumaya, ayagaa ku xiraya. Waxa meesha ka jiro marka wax oo hal idaacad iyo hal fadhi lagu soo koobi karo maaha.
Dhinaca kale, garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali oo ka mid ahaa garsoorkii ugu sarreeyey Soomaaliya ee qabanayay kulamada heerka caalami iyo kuwa gudaha, waxa uu ku dhawaaqay inuu shaqadii iska casilay.
Waxay igu yidhaahdeen hadda yaraa iscasilay naftarkiisa oo heerka koowaad ahaa xalay, isagana istiqaalada wareejiyey. Social media dadkii ku arkay way arkeen. Wuxuu iiga sheekeeyey waxa aniga hadda aan ka sheekeynayo wax la yaab leh. Wuxuu leeyahay ragga guddiga garsoorka ee hadda jooga qaarkood markay ciyaar ii ratibayaan waxay ila galaan contract, ragga kalena way la galaan. Waxay leeyihiin haddii aad u baahan tahay inaad ciyaaro badan qabato, boqolkiiba meeqaan lacagtaada ku leenaa gunada. Waa wax cajaa'ibteeda leh.
Daba maxay tahay sababta ku kalifi karta garsoore heer caalamiya ah islamarkaana waqti badan kusoo jira garsoorka Soomaaliya uu iska casilay islamarkaana go'aan deg dega uu qaato? Waa kan garsoore hore Nuur Cabdi Maxamed Nuur Dheere oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka ka warramaya arrimahan.
Wallahi caqabado badanaa jiro intuu hadda maamulka talada meesha haayo oo aan la kulmay. Waxaa ka mid ah under 17, so under 17 20 hadda lasoo dhaafayay, under 17 kii dhacayay, kan Ethiopia ku dhacay lama rabo, kii kale oo ka horreeyaa jiro oo aan ka mid ahaa candidate refereeskii loogu talagalay inaan ka mid noqdo, balse ii suurtageli weysay, sababtoo ah CAF waxay soo gudbisay magacayga Nuur Cabdi Maxamed ah in listiga garsoorayaasha qabanayo under 17ka inaan ka mid noqdo, laakiin waxaa laygu bedelay mid ka mid a garsoorayaasha saaxiibadaya ee meesha igula jiro, hayb ahaanna ay iswadaagaan guddoomiyaha hadda talada xilka haya. Sidaa daraaddeed waa waxyaalaha qaarkood ee meesha ka dhacay oo aan aniga ahaan aanan ka cabanin, laakiin isaga aamusay, maadaama is dhahay like hadduu mid ka mid a garsoorkii baxay opportunity u furan waayo, like maybe waxaa heli kartaa next year. So caqabadahaasaa ka mid ah caqabadaha waddanka ugu soo tagay oo ah cadaalad darrada ah iyo in adigoo xiriirkii CAF ama FIFA markay ay listiga magacaaga uu kusoo baxo oo awood u leeyahay xiriirka inay dhahaan qofkan bedelkiisa waxaa inoo gali kara qofkan. So taas waa midda ugu muhiimsan oo intaa had meesha aan joogay xiriirka talada hadda hayana.
Meelna ma fiyooba oo kayladu xitaa waxay ka imaanaysaa meelo hor leh. Muxuu yahay ereyga ay ka caroodeen maamulka xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ee kasoo yeeray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine? Waa kan guddoomiye Cabdirisaaq Salaad.
Musuqii weynaa ee ka dhacay kulankii gobolka Banaadir iyo Hirshabelle oo ka hadlay garsoore Maxamed Soomaali, kulankaas oo uu ku falanqeeyey runtii wax badan asaga iyo dhex maray guddoomiyaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo ku amray maaragtay ciyaarta inuu maaragtay maanta uu dhahay waa Hirshabeelleysanahay, la soco Maxamed. Marka runtii aad aan uga xumahay musuq heerkaas gaarsiisan in uu ku kaco oo guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waa ka xunnahay ka maamul ahaana aad baan u dhaliinaynaa arrinkaas.
Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf isaguna waa falaqeeye u dhuunduleela arrimaha ciyaaraha ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in kubadda cagta Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeysay ama ugu dambeeyey ay sameynaysa sare u kac dhanka horumarka ah, laakiin waxaan hadda soo baxaya ay sumcad dil iyo dhaawac ku yihiin horumarkii ay sameynaysay ama ay sameynayeen ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxa uu sheegay inuu hore ula taliyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine, laakiin arrintaas uu ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Waa kan.
Oo isqabqabsigan iyo nisjeclaysiga iyo mataqaanaa laga baxo maxay ahayd, iyo qabyaaladan sportiga lagula dhex jiro oo aad moodo inay dadka dukaamo ay leeyihiin ee meesha ka samaysteen. Marka waxaan dhihi lahaa waa ayaan darro waaye. Calishiin wax isdhahayay wixii hore waxbuu ka soo bartay, dhowr marna waa la hadlay markuu kambeyn ku jiray, waxyaabihii aan u sheegay oo dhanna kuma uusan dhaqaaqin.
Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan iyaguna eedda musuq iyo eexda ah, ninjeclaysiga ah iyo waxaan oo dhan ee loo jeedinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed?
Run ahaantiina kubadda Soomaaliya aad bay u hooseysaa, haddii ay heer caalami noqoto iyo haddii heer lookalba noqoto, oo ma aha kubad caalami ahaan horumarsan. Marka anigu waxaan odhan lahaa niyow madaxda xidhiir kubadda Soomaaliyeed, intaad go'aan iyo musuq maasuq iyo waxaa dhan iska daysaan, go'aan yeesha oo wax walba sharci ka soo saara. Garsoorayaashan iscashilin waxaan leeyahay muxuu ahaa, dee way ku saxan yihiin maadaama xuquuqdooda lagu tumanayo, way ku saxan yihiin.
Kan waxaan oran lahaa xidhiir kubadda Soomaaliyeed waxa ha laga waantoobo oo ha la noqdo dad isku duuban oo magaranaysaa sharci adag leh.
Ciyaaraha nin horta khalalaaso badanaa ka dhex dhacay, garsoorooyin badan oo waxaa jiraan iyagoo dhaawacan oo daruufo awgeed dhaawacyo ugu hari aanan wax loo qabanin. Wallaahi ani waxaa dhihi lahay horta in laisku tiigsada ma ahan, qofka duruufihiis in la fiiriyaa roon. Musuq maasuqii kalena oo madaxdana way jirtaa.
Isku soo wada duubay, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyada oo maalmihii lasoo dhaafa aad ay u xoogeysanaysay ama ay usoo shaacbaxayeen eedeymo ka dhan ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kuwaas oo ah nin jeclaysi, musuq maasuq, eex iyo waxyaabo kale. Garsoorayaal ayaa iscasilay, madax kooxood ayaa sidoo kale hadlay, iyaga oo sheegay in kooxahoodii lagu sameeyey waxyaabo aysan raalli ka ahayn oo ka dhan ah ama lagu sameeyey waxyaabo aysan raalli ka ahayn oo kasoo horjeeda xeerarkii u dhignaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Si kastaba lama oga sida xaalku noqon doono, laakiin waxaa muuqata in arrintan ay sumcadil iyo dhaawac weyn ku tahay kubadda cagta Soomaaliya. Gabagabadii daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.